Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex goobood oo dadkeennu ay qalad fahmeen nadiifintooda oo biyo cadun lagu talagalay in lagu maydho ayaynu muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Horta bal gabadhan aynu dhagaysanno.
Maba hayn karaba 100 waxyaabood oo kala duwan maaragtay uunbaa saas kuu kay sawiraya. Qofbaa wax ka jeclaanaya, meelbaa wax ku arkaya, yacni maba hayn karaya lacagta markay soo dhacdo. Marka ilaa wixii aan soo iibsado oon soo helay mana nafiso.
Maxaa ugu badan ee aad qorshaysaa markaad lacag ku soo dhacdaad iibsataa?
Waxa ugu badan aan qorsheeya horta waxa weeyaan skin care-ka. Lacagtaydii dhammayd skin care baa qaba, aboosun baa saa ugu sii socdaa.
Marka waa ilaalinta jidhkaaga.
Sida aad maqlayseen, gabadhani waxa ay tiri adduunka iyo dhaqaalaha ay soo gala ee ugu badan waxa uu igaga baxaa skin care-ka, maqaarka daryeelkiisa. Waxaa jira saddex goobood oo caafimaadku in biyo la dulmariya maahaane aan lagu talagelinba in loo sameeyo caddayn iyo in markaa dheeha laga qaado iyo xataa nadaafad saayida oo fara badan in meeshaa lagu sameeyo aanu caafimaadku ogolayn. Laakiin waxaad mooddaa dadkeennii inay qalad fahmeen. Goobta in la nadiifiyo uunoo biyo caadiya lagu maydho, dushaana laga maydho, waa xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka, weliba ka dumarka. Xiliyadan dambena waxaa soo baxaysa haweenkeenu inay xubinka taranka ay dhibaato u geystaan. Waa xubinkii taranka, sanduuqa yar ee haweenka Ilaahay siiyey, haddii gudaha biyo loogu shubo ama la yidhaahdo gudaha soo nadiifiya, dhibaatooyin caafimaad baa ka dhasha. Bakteeriyooyin baa ka guuro oo ka dhinta, biyaha ninka ayaa ku dhinta, haweenaydu xataa uur ma qaadi kartay dhakhaatiirta qaar tilmaamayaan haddii galmo lagu sameeyo goobta biyihii ay ka soo maydho ninka, qoyaankii dabeeciga ahaabaa ka dhinta. Haddii dumarku xubinkooda taranka ay wax kale oo aan dabeeci ahayn ay ku qooyaan. Markaa goobtaasi raggana waa la mid, xubinkooda taranka inay si saa'ida u maydhaan oo saabuuno iyo waxyaabo kala duwan iyo markaas xubinka taranka in la nadiifiyo oo la istijeeyo, haweenayduna ay nadiifiso, ninkuna uu nadiifisiyo, waa la ogolyahay. Laakiin in lagu talax tago lama ogolo xubnaha taranka ibni aadanka, weliba ka dumarka isaga dhibaatooyin waaweyn baaba ka dhasha. Markaynu qodobkaa ka nimaadno, goobta kale aan la ogolayn in lagu talax tago nadaafadeeda waxa weeyaan maqaarka. Maqaarka uskaga ka maydh, laakiin inaad tidhaahdo jaafeel baan u qaadanayaa maqaarkii ama dhaqaalahaygii oo dhan waan ku bixinayaa maalin kasta oo diirka iyo dubkaba waa iska dhigayaa oo waan caddaynayaa oo midabkaygii baan ka kaxaynayaa, midab kalean geynayaa, waxa ku yimaada dabca maqaarkaas wuu dabcaa. Diirka sareena protection buu yahay oo protectionkii ha dhowto maqaarkii uu ilaalinayay damageka ayaa ku badanaya, maqaarkii wuu erosion baa ku dhacaya oo wuu caraguurayaa. Waa sidii qofkii oo dhulka haddii ciidda laga xaadho caraguur wax la ydhahaa ku dhaca, saasoo kale weeyaan. Maqaarkana haddii la xaadho xaadho, marka dambe waxaa ku dhacaya caraguur oo waxaa ku imanaya maqaarkii faa'iidadii uu lahaa ee dabeeciga ah meesha way ka baxaysaa. Haddaad madow dee madowga ku qanacsanow, haddaad cadday caddaanka ah ku qanacsanow. Waxaa jira waxa la yidhaahdo laakiin dhaashi. Dhaashigu waxa uu ku xidhan yahay caafimaadku, waxay yidhahdaan maqaarka in dhaashi la mariyo. Dhaashigu waxa uu ku xidhan yahay cimiladu hadba sida ay tahay. Haddii aad qabow tahay, wax maqaarkaaga yaro jilcinaya oo cimilo qabow aad ku nooshahay, dhakhaatiirta maqaarka waa kasoo qaadan kartaa. Haddii ay kulayl tahay oo fallaadhaha cadceedda wax kaa yaro celiya aad doonayso, sida tusaale ahaan oo kale anti sun creamka oo kale, inaad dhakhaatiirta waa kasoo qaadan kartaa. Laakiin haddii cimilo caadi aad ku nooshay, waxa uma baahni. Maqaarkaagu inuu saliid leeyahay iyo inaanu saliid lahayna waa inaad kala ogaataa oo aan u baahnaynba xataa in wax dusha laga mariyo. Goobta kale waa indhaha. Indhaha waxba lama waxna lama geliyo, waxna lama soo nadiifiyo. Waa goobta ugu nadaafadda badan ee jidhkeennu, waa indhaha. Haddaad tidhahda indhaha biyaan ku shubayaa oo waxbaan kusoo nadiifinayaa oo waxbaan mar kasta ku daadinaya, waa qalad. Waa isla fahnay intaasaan.